Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay rabshadaha ka socda dalka Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Oromada, waxaanay sheegtay inay ku rajo weyn tahay in rabshadahaasi ay ku dhammaadaan nabadgelyo iyo xasilooni. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo wargeyska Geeska Afrika wax ka weydiiyey aragtida xukuumadda Somaliland ee rabshadaha Itoobiya ee ka socda iyo saamaynta ay Somaliland ku yeelan karaan, ayaa ku jawaabay: Deganaashiyo, xasilooni iyo nabadgelyo inay ku dhammaadaan rabshadaha socda ayaanu ku rajo weynahay, sababtoo ah Itoobiya waa waddan aynu jaarnahay oo aynu xidhiir dhinacyo badan aynu leenahay. Dabcan wax walba oo ku yimaada saamayn bay nagu yeelanaysaa. Markaas waxaannu rajaynaynaa in rabshadaha ka socda deegaanka Oromada inay nabad ku soo dhammaadaan, waxaana aynu filaynaa inay dowladda Itoobiya ay dadaal dheer u gelayso sidii ammaanka halkaasi u islaaxin lahayd, deganaasheena ay ugu soo celin lahayd. Labadii maalmood ee u dambeeyey ayaa rabshado ay ka socdeen waddanka Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Oromyada. Rabshadahani ayaa ka dambeeyey markii ninka lagu magacaabo Jawaar Maxamed, oo nin siyaasi oo dhallinyaro ah, islamarkaana taageero badan iyo aqlabiyad ku leh qoomiyadda Oromada, iyo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, uu soo kala dhex galay khilaaf. Jawaar Maxamed wax badan ka ogow 33 jirka muddada kooban saamaynta ku yeeshay siyaasadda Itoobiya iyo xaaladihii u dambeeyey. Mudaharaadyo khasaare nafeed ka dhashay ayaa gilgilay magaalooyin ku yaala dalkaasi Itoobiya, iyadoo dadka mudaharaadayaasha ahi dareenkooda taageero u muujiyeen nin lagu magacaabo Jawaar Maxamed oo muddo kooban saamayn weyn ku yeeshay siyaasadda dalkaasi. Ninkan ayaa lagu tuhunsan yahay inay siyaasad ahaan isku dhaceen ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ay hore xulafo u ahaayeen. Dadka qaar ayaa sheegaya inuu yahay ninkii sababta u ahaa inuu isbeddel ka dhaco dalka Itoobiya, gaar ahaana inuu iscasilo ra'iisul wasaarihii hore Doctor Haile Mariam Desalegn, isaga oo hogaaminayay mudaharaadyadii Itoobiya ka biloobmay 2016-kii. Jawaar Maxamed ayaa bartiisa Facebooka ku baahiyey inay xalay lagu soo weeraray gurigiisa oo ku yaala magaalada Addis Ababa, kadib markii la sheegay inay ciidamo amniga gaadheen gurigiisa. Jawaar waxa uu sheegay in ciidamada dowladda ay ilaaladiisa ku amreen inay isaga soo baxaan gurigiisa iyada oo aan lagu wargelin sababta. Waxaanu ku andacoonayaa in tallaabadaasi looga dan lahaa in halis lagu geliyo noloshiisa. Haddaba waa kuma Jawaar? Magaciisa oo saddexan waa Jawaar Siraaj Moxamed, waxaanu u dhashay qoomiyadda Oromada. Jawaar waxa uu 12-kii bishii May 1986-kii ku dhashay magaalada yar ee lagu magacaabo Dumaga ee ku taalla duleedka magaalada Herar. Jawaar aabihii waa Muslim, hooyadiina waa Kiristan haysata madhabta Ortodogoska ee dalka Itoobiya. Waxa uu dugsigiisa hoose ku dhigtay dugsiga Katoliga ee magaalada Azela. Dugsigiisa sarena waxa uu ka dhameeyey sanadkii 2003-dii oo uu ku qaatay dugsiga ku yaala magaalada Adama. Markii dambe waxa uu deeq waxbarasho ka helay kollejka United World College oo ku yaala dalka Singapore, isaga oo ka qalinjabiyey sanadkii 2005-tii. Markii dambena waxa uu waxbarasho u tegay dalka Maraykanka, isagoo ku biiray jaamacadda Stanford oo uu shahaadada BA da ka qaatay cilmiga siyaasadda, isaga oo ka qalinjabiyey 2009. Jaamacadda Columbia ee ista dalkaasi ayuu markii dambe shahaadada labaad ee MA ka qaatay, isagoo bartay cilmiga xuquuqda aadamaha. Sanadkii 2006-dii oo uu waxbaranayay jaamacadda Stanford, waxa uu Jawaar asaasay ururka dhallinyarada Oromada caalamiga ah ee IOYA, isaga oo bilaabay dhaqdhaqaaqa uu dhallinyarada Oromada ee dibadaha ku nool ku dhiirigelinayo in ay midoobaan si ay u raadiyaan qadiyadda qoomiyadda Oromada. Kacdoonka isbedel doonka Jawaar waxa uu ku soo caanbaxay khudbadihii iyo bandhigyadii uu kaga hadlayay siyaasadda dalka Itoobiya, isagoo weliba qurbajooga Oromada ee Maraykanka ku nool uu hormood u ahaa. Jawaar Moxamed ayaa lagu tilmaamay inuu yahay xubin ugu muhiimsan ee aasaasay ururka dhallinyarada Oromada ee lagu magacaabo Qeero ee dalka gudihiisa mudaharaadyada sababay inay dowladda isbeddesho samaynayey. Gaar ahaana waxa uu Jawaar si gaara ugu soo caanbaxay jidgooyooyinkii maalmaha socday ee lagu sameeyey jidadka soo gala caasimada dalka Itoobiya, Addis Ababa, ugu dambayntii sababayna in uu ra'iisul wasaarihii hore ee Itoobiya Hailemariam Desalegn iscasilo, xilkana uu la wareegay Doctor Abiy Axmed oo qoomiyadda Oromada u dhashay. Jawaar waa mulkiilaha islamarkaana maamulaha telefishinka caalamiga ah ee OMN, Oromia Media Network, oo af Ku baxa, markii dambena af Amxaariga lagu biiriyey. Wuxuu dalka Itoobiya ku soo laabtay markii uu isbeddelka ka dhacay sanadkii 2018-ka. Jawaar ayaa lagu eedeeyey inuu qayb ka yahay hurinta colaadaha qoomiyadaha dalka Itoobiya ee ka dhex dhaca, isaga oo lagu sheegay inuu fariimo isku dhacyo abuuri kara baraha bulshada ku tabiyo. Balse mar la weydiiyey arrintaasi, gebi ahaanba wuu beeniyey. Waa sidee xidhiidhka Abiy Axmed iyo Jawaar? Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo Jawaar Maxamed waxa ay ahaayeen laba qof oo aad iskugu dhow. Xilligii uu Jawaar dalkaasi tegey sanadkii 2018-kii, Doctor Abiy waxa uu u soo dhoweeyey si maqaam sare ah. Hase yeeshee, bilihii ugu dambeeyey waxaa soo ifbaxaya khilaaf siyaasadeed oo soo kala dhex galay, iyadoo oo warbaahinta OMN ay marar tabiyeen barnaamijyo ay ku dhaliilayaan siyaasadda Doctor Abiy. Doctor Abiy Axmed ayaa shalay mar uu baarlamanka dalkaasi hortegay waxa uu carabka ku dhuftay inay jiraan shakhsiyaad qurba joog ah oo xorriyadda saxaafadda si khaldan u isticmaalaya, wixii hadda ka dambeeyana aan loo dulqaadan doonin dhibaatooyinka ay wadaan. Waxaanu yidhi: "Waxaanu ku dadaalaynaa inaannu isxakamayno inta itaalkayaga ah, laakiin hadday tani ku sii socoto inay khatar geliso ammaanka iyo jiritaanka Itoobiya, ku hadal Oromo ama af Amxaari aad tahay, sidaa doonto yeeli maysid, tallaabo ayaannu qaadi doonaa." Sidaa ayuu yidhi Doctor Abiy Axmed. Hadalkii Doctor Abiy loo fasirtay inuu si aan toos ahayn shalay u weeraray Jawaar Maxamed, taasoo sababtay in ciidamada federaalka ah xalay gurigiisa u galaan. Taageerayaasha Jawaar oo ka xun sida ay dowladda federaalka ula dhaqan tahay ayaa maanta xidhay qaar ka mid ah waddooyinka ku yaala magaalooyinka deegaanka Oromada ee dalkaasi. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey, boqolaal qof oo ka gadoodsan ciidamada federaalka ayaa maanta isku xeeray guriga magaalada Addis Ababa ka degan yahay Jawaar Moxamed, sida ay soo tabisay wakaaladda wararka ee Reuters. Ilaa 400 oo dhalinyaro ah ayaa bannaanka bax ka hor sameeyey guriga Jawaar, iyaga oo sita boodhar iyo taageero ay ugu muujinayaan, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladda Itoobiya ka tirsan. Tiro dad ah ayaa ku geeriyooday banaanbaxyo ka dhacay magaalada Adaama ee ismaamulka Oromada, kadib markii ay isku dhaceen ciidamada ammaanka oo rasaas u adeegsaday mudaaradayaasha. Kaasina wuxuu ahaa warbixin aanu ka diyaarinay ninka ugu saamaynta badan la wakhtigan waddanka Itoobiya, Jawaar Moxamed, iyo muddada kooban ee uu saamayntaasi ku yeeshay. Wararka ka imanaya dowladda Faransiiska ayaa waxa ay sheegayaan wasaaradda gaashaandhigga ee waddankaasi inay u aqoonsatay Somaliland askartii ka soo dagaalantay dagaalkii koowaad iyo kii labaad ee waddankaasi. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay magaalada Baariis ee xarunta dalka Faransiiska ayaa lagu soo bandhigay calanka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo qayb ka ahayd wadamadii u dagaalamay xornimada waddankaasi ee Faransiiska. Tallaabadan ayaa noqonaysa markii ugu horreysay ee calanka Somaliland laga taago waddankaasi, iyadoo dowladda Faransiiskuna u aqoonsatay halgamayaashii qaybta ka ahaa xornimada waddankaasi ku naaloonaya ee Faransiiska. Magaalada Baariis iyo magaalooyinka kale waaweyn ee waddankaasi ayaa shalay laga xusay maalinta gobonnimo doonka waddankaasi, waxaana bannaanada waaweyn iyo waddooyinka waaweyn ee waddankaasi maraya ciidamada kala duwan ee militariga waddanka Faransiiska.
Waa arrin weyn, waa arrin baadhitaan u baahan. Waxa weeyaan arrin aanu ku dhex jirno arkiifka ama rugta kaydka documentiska ee wasaaradda gaashaandhigga ee waddankan Faransiiska, oo ay sidaasi ugu qoran yihiin dadkani inay ahaayeen dadka yimid dhammaan gobolladii ay Somaliland, British Somaliland ay ka koobnayd xilligaasi. Waxaanu daba soconay oo ay nagu qaadatay muddo dheer. Dalmarow, haddii aan taasi kugu daro, saddex arrimood ayaana nagu kalifay markii aanu aragnay qiimaha ay leedahay iyo arrintaasi siday tahay. Waxa weeye, kow, in ummad waliba waxay xustaa dadkeeda, dadka reer Somaliland inay xasuustaan oo ay dib u eegaan halka ay soo mareen iyo halka ay ka yimaadeen iyo dadkoodii kuwa ay ahaayeen. Laba, in aanay caruurtayada halkan ku dhalanaysaa aanay u arag waddankan in laga leeyahay, ee ay ogaadaan inay dadkoodii ay u soo dhinteen oo ay ku aasan yihiin. Ta saddexaadna, Dalmaro, waxay ahayd waddankan Faransiiska raayul caamkiisa inaanu ka dhaadhicno inaanay waddankan aanay usoo dhiman oo keliya dad Faransiisa iyo dadkii ay gumaysan jireen, balse ay jiraan dad kale. Waa run, xafladan ka hor waxaanu ka qayb galnay 11-kii Novembar ee sanadkii hore, xilligii dagaalkii koowaad joogsaday.
Oo aanu tagnay goobihii runta ahaa ee ay ka dagaalameen oo ay ku yaalaan taalooyin loo dhisay askartani oo la dhisay 61-kii, oo si siyaabo qiimo badan loo soo abaabulay. Hase yeeshee tani waxay ahayd to aanu iska kaashanay annaga iyo wasaaradda difaaca ee waddankan Faransiisku. Sidaad ku arkaysay muuqaalada, ciidamadii ayaa naga dambeeyey oo naga horreeyey, muusigii militariga ayaana loo tumayey, heestii qaranka Faransiiska ayaana loo tumay. Marka run ahaan waxay ahayd wax aad u qiimo badan oo yididiilana geliyey, halkaanaanu kasii wadi doono.
Bulshada qaybaheega kala duwan ayaa ka dhex muuqanayay calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Calankan ka soo dhex muuqday dabaaldega lagu weyneynayey xornimada waddankaasi ayaa waxa ay kaalin muuqata ku yeelan doontaa jaaliyadaha Somaliland ee ku dhaqa waddankaasi.